Xidigaha xulka qarankeena da'dooda 17 jirada Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay ay isku diyaarinayaan tartanka 17 jirada bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Wiilasha Ocean Stars waxaa koobkan ay kusoo guuleysteen sanadkii 2022, iyadoo Etoobiya dabcan koobka ka keenay, Soomaalina keenay. Uganda ay ku sugan yihiin, tababarkii ugu dambeeyay ay maanta qaateen. Britola ay ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya xidigaha xulkan qaranka Soomaaliya, iyadoona xidigaha Ocean Stars diyaargarowgii ugu dambeeyay iyo tababarkii ugu dambeeyay ay ku jiraan. Xidigaha ayaa ka kooban wiilal lagu xulay dabcan caasimadda dalka Muqdisho iyo sidoo kale xidigaha qurbaha laga keenay, kuwaasi oo isku tegay, sidoo kalena qayb ka noqon doona tartankan soconaya Ugandana ka bilaaban doono. Wiilasha Ocean Stars dabcan waxa ay rajeynayaan mar kale in koobkan ay difaacdaan. Maalinta Britolan iyaga ayaa koobka lagu bilaabi doonaa, iyagoo Suudaan ay la ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya. Britolan ayay ciyaari doonaan. Si guud waxaa isbeddel uu ku dhacay jadwalkii guruubyada, iyadoo wadamo qaar ay ka baxeen. Keliya lix wadan ayaa isugu soo hartay koobkan. Guruubada keliya saddex wadan ayuu ka kooban yahay, waxaana dabcan ay kala yihiin Uganda, Tanzania iyo sidoo kale Kenya, halka Group B iyagana ay ka kooban yihiin wadankeena Soomaaliya iyo sidoo kale South Sudan iyo Sudan. Ocean Stars Group B ayay ku jirtaa, waxaana ayna la midaysan tahay laba Sudan oo ay la ciyaari doonaan. Xidigaha xulkana qaranka Soomaaliya kulankooda koowaad waxay ciyaari doonaan maalinta Britola, iyagoona la ballansan xidigaha Suudaan, halka sidoo kale kulankoodii labaad ay ciyaari doonaan taariikhdu marka ay tahay 21-ka bishan aan ku guda jirnay ee 12aad, iyadoona South Sudan la ciyaari doono. Wiilasha Ocean Stars koobkan hore ayay ugu soo guuleysteen, markaan waxay doonayaan inay difaacdaan, sidoo kalena ay guul weyn gaaraan. Haddaba maxaa xulkan qaranka Soomaaliya aad u rajeynaysaa? Maxay samayn karaan maadaama koobkan ay difaacanayaan? Ciyaartooy muhiim ayaa kasoo muuqanayso. Bal adigu saadaal aragtidaada waxa ay samayn doonaan wiilasha Ocean Stars.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.